Caruurteeda gabadhu waddankanay ku dhashay. Gabadhan laba wiil baa ka horreeyey oo ay mid wadatay markay gabadhan dhalaysay, ay la timid halkan ay wadatay kii gabadha ku xigay.
Kow. Haye. Haye.
Baasboor baanay lahayn ciyaalkeydu, labada wiile ka horreeyey iyo gabadha intuba dhalashay lahayn, waddanka way ku dhasheen.
Kow.
Ilmaheeda dhanna gabadhu way iman jirtay, way ku dhali jirtay. Gabadhu markay dhashay, gabadheedii oo yar iyo wiil iyadoo wadata, gabadhii way la laabatay, wadankii bay kula noqotay.
Kow.
Wadankii markay kula noqotay, gabadhii yareedna ay kaxaysatay, wiilkii way kasii tagtay. Marka meeshay kaga sii tagtay, wiilkii ay wadatay may kaxaysanin, halkanay kaga sii tagtay.
Haye.
Markay wadankii ku laabatay ee gabadheediina qaadatay, dhibaatadu meeshay kasoo bilaabantay, dhibta ka jirtaa waa halkaas. Gabadhii wadankii markay ku laabatay, iyadoo meeshan joogta, horta waxaa la arrimo family iyadii odaygeedaas oo kala dhex galay.
Kow.
Odaygeeda wadankii waxaa layidhi gabadh guriga uga sii shaqayn jirta guursadaa layidhi. Maamadii way noqotay, gabadhii oo yariisa iyadoo wadatay, wiilkiina way kasii tagtay.
Haye. Haye.
Meeshii dhib baa ka dhex dhacday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kiiska gabadhan yaa baraha bulshada si weyn loo hadalhayaa. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa gabadhan reerkooda, hooyadeed iyo aabaheed, reer ay deris ahaayeen, gabar ay deris ahaayeen oo weliba aqoon dheer u leh reerka, aad u taqaan, yaa ka sheekeyn doonto. Hal mar aan isla daawano. Markaad xogaa aad dhegeysato kadib, commentiga markaas qor inta ka horeysa, laakiin xogaa bal dhigo, si fiican bal u dhuux.
Wax fiican horta hadalka aan kala helno inaad markaad hadlaysaan haddaad isla buuqo la qaadaya. Dulmiga dulmi baa ka horreeyey.
Kow.
Arrimuhuna markay dhacaan waddankeena horta dhibaatooyin badan ayaa ilaa hadda ilaa iyo dowladdii dhexsa u burburtay ka jira.
Sax.
Dhibtaasaana keenaysa dulmiyadan oo dhanna waxay kasoo bilaabmayaan adigu Dowlad la'aantiisay dowladdii u burburtay.
Dowlad la'aanta.
Dulmigu ama ha horeeya ama ha dambeeya, waddankeena horta innagaas baabiinay, gacanteena isku baabiinay. Wixii xataa dheeraadayna soo dhex gala waa dhibaataynu saaxiisan waxay inoo keentay, ma fahanteen?
Xaqiiq.
Dulmiga walaalay, ani wadankan horta waan ogahay islaantani joogto gabadhan dhibaatadan u geysatay. Dhibta jirtaa waxay tahay horta dulmiga dulmi baa ka horreeyay. Dadku xalay oo dhan aan inta badan qolalkaba soo qabsado, arrinta ay fahmi lahaayeen ay ku kafiisan yihiin waxa weeyaan gabadha sidee loo celiyey, sidee gabadha u soo celisay. Gabadha yar wadankan ay ku dhalatay, wadanka Ingiriiska ay ku dhalatay.
Kow.
Hooyadeed baasaboor diblomaasi ay haysatay, wadanka ku timid. Caruurteeda dhanna way ku dhali jirtay wadankan, maadaama uu nin lacag le qabay waktigii dowladdii Soomaaliya baasaboorkeenu qiimo lahaa.
Sax.
Qofka dee wax haystee Soomaaliya madaxa ama wax ku haystaana uu dee qof uu lahaa qiimo leh. Caruurteeda gabadhu wadankanay ku dhashay. Gabadhan laba wiil baa ka horreeyey oo ay mid wadatay markay gabadhan dhalaysay, ay la timid halkan ay wadatay kii gabadha ku xigay.
Kow. Haye. Haye.
Baasboor baanay lahayn ciyaalkeydu, labada wiile ka horreeyey iyo gabadha intuba dhalashay lahayn, wadanka way ku dhasheen.
Kow.
Ilmaheeda dhanna gabadhu way iman jirtay, way ku dhali jirtay. Gabadhu markay dhashay, gabadheedii oo yar iyo wiil iyadoo wadata, gabadhii way la laabatay, wadankii bay kula noqotay.
Kow.
Wadankii markay kula noqotay, gabadhii yareedna ay kaxaysatay, wiilkii way kasii tagtay. Marka meeshay kaga sii tagtay, wiilkii ay wadatay may kaxaysanin, halkanay kaga sii tagtay.
Haye.
Markay wadankii ku laabatay ee gabadheediina qaadatay, dhibaatadu meeshay kasoo bilaabantay, dhibta ka jirtaa waa halkaas. Gabadhii wadankii markay ku laabatay, iyadoo meeshan joogta, horta waxaa la arrimo family iyadii odaygeedaas oo kala dhex galay.
Kow.
Odaygeeda wadankii waxaa layidhi gabadh guriga uga sii shaqayn jirta guursadaa layidhi. Maamadii way noqotay, gabadhii oo yariisa iyadoo wadatay, wiilkiina way kasii tagtay.
Haye. Haye.
Meeshii dhib baa ka dhex dhacday. Deeqa ma limalqaa?
Abaay, waa lagu maqlaa macaan, ku soco.
Haa, wadankii markay ku noqotay waxaa la yidhi odagaagii gabadhii guriga kaaga shaqaynaysay buu guursaday. Dhibtaas arrintaas arrin family problem maqashay, way laabatay gabadhii, wiilkiina meeshay kaga sii tagtay.
Haye.
Gabadhii oo yariisa markay la laabatay wadankii ku noqotay, dhibtii adu way sii badatay. Gabadhii sidiiba waxaa la odaygeedii ku kala tegeen. Reer lacag lay ahaayeen, nin diblomaasiya qabay gabadhan, wadankii lacag kule, dhismayaal badan iyo dabaqyo iyo kaale arag, nolol heer sare ah ku nool. Xataa waxaa la sheegay in ay wadamadan qurbaha ay ku lahaayeen hanti
Kow.
oo ay reer aad u dhisan oo dhaqan ay ahaayeen lacag leeya.
Sax.
Wadankii gabadhii markay ku laabatay ee wadagiina family problem kala dhex galay, gabadhi maamadu waa meesha ay ku dhiman doonto. Gabadhan hadda gabadha celinaysa ee habaryarteeda maama Caasho laleeyahay ee London joogta, Wadankii bay joogtaa iyadu markaasi. Gabadhii go'aan ah waxaa la qaatay hanti badan, hantidii wadankii markii odaygeedii isku dhaceen inta badan iyadaa ku qornayd, hanti badan bay la hadhay ka qaatay gabadhi, hadday dahab tahay, hadday dhismayaal dabaqyaa tahay, hantidii bay gabadhu la hadhay. Oo iyadu May Caasho maahay, gabadhan Leyla hooyadeedii dhiman doonta.
Caasho hadday tahay. Haa, ay Afrika kula hadhay.
Ay Africa ku lahayd Muqdisho, magaalada Muqdisho, dhismayaal badan oo dabaqya ah, dahab ha odhanin, hanti ha odhan, dhul ha odhanin, reer dhisan oo dhaqan gabadh lacag leeyahay. Iyada iyo ninkeeduba markay family problem soo kala dhex galay, ninkii gabadha ayr bay kala tegeen, isna hantidiisiibuu iska sii watay. Sidaasay gabadha iyadoo hanti iyo lacag iyo dahabba ku haysata, waa meesha gabadha dilkeeda lagu qorsheeyey. Inantan dulmiga iyada ka horreeyey hooyadeed waa la dilay, waxaana dilay maama Caasha iyo familiga qaba ninkeeda iyo walaaladiis ayaa dilaa layidhi gabadha hooyadeed. Warkayga si fiican buuxiyaa. Dhammaantood dadka laleeyahay waa tijaar, hadda wiilkeelka ka hadlaya maqlaya waa tijaar leh, waa hantidii Leylo hooyadeed. Adduunka tijaarta lagu noqday waa runtii, waa tijaar, waa dad lacag leh, waa dad hadda dowladda Soomaaliyaba fangareeya oo ka lacag badanba dowladda lagu sheegayo. Ma fahantay?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Meeshii baa hooyadeed lagu khaarijiyey. Meeshan laleeyahay arday ku dhimatay oyl dilka gabadha iyo aaskeeda iyo dhimashadeeda Caasho iyo dumaashiyaheed uunbaa sheegi karaa. Qof kale oo sheegi karo oo familigaasi ma jirto, laakiin familigu inuu arrintaasi dhacday waa arrin xaqiiqo la ogyahay. Aniga dad close familigeeda aan waraystay, waddanna waa la joogaa gabadhan dulmiga samaysay.
Germany.
Ingiriis.
May, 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 taas
Ah, iyadu waa reer Ingiriis, iyadu waa reer
waa ta wiilka dhashay, haa.
Haa, haye.
Marka waxaa dhacday gabadhii meeshii markii lagu khaarijiyey, maamadii maama Caasha ee khaarijinta gabadhan dilkeeda ka dambeysay iyo familigeedu waxay ku soo baxday baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee walaasheed haysatay Soomaaliya, iyadu markaa deganeed waxay haysatayna male. Gabadha dilaysaa hantidii wixii la dhici karayay waa la dhacay, dhulkii sidii baa lagu qaatay, dhismayaashii lagu qaatay, dahabkii lagu qaatay. Intaa
Gabadha yartaahaaba geeyo, gabadha yartaahaba sheegto, waxay tiri markay hooyada 2 beri keliya mootanayd, habaryartay Caashaa baxday, dahabkii hooyaday iyo waxay soo qaadsay ku ogaatay anugu ma aqaan ilaa markaas way yarayd, ma ogin, waa loo sheegay.
Waa arrin laga sheekeeye, waa arrin looga sheekeeyey, way yaray gabadha xilli ay waxaa garato.
Waxay tiri saarootadii iyo dahabkii iyo waxay hooyada habaryartay baa soo qaadatay bay tiri. Kolleyba wax looga sheekeeyey maadaama markaa iyadu yarayd.
Adduunkii waa la soo qaatay. Absolutely, adduunkii way soo qaadatay, wixii dahab ahaa iyo wixii lacag ahaa iyo wixii bangiga ku jiray gabadhanaa soo qaadatay. Dhulkii waxa u hadhay ninkeedii iyo nimankii kale la dilay dumaashiyaheed. Wixii adduunyadii waa la kala socodsiiyey, wax la dhiciyo, wax la iibsaday, wax la qaataa laga dhigay. Tan markaa gabadha yar celin doonta ee maama Caasho la leeyahay waxay soo qaadatay baasaboorkii diblomaasiga walaasheed, waana twins, waa Mataano.
Mataano.
Baasaboorkii bay soo qaadatay. Baasaboorka xalay dadku waxay confuse ku ahaayeen gabadha yar haddayba hooyada dhimatay siday ula soo noqotay. Waqtiyadii hore waxaa jiri jirta, hadda dhow la bedelay wadanka Ingiriiska ama dee ma aqaano wadamada kale, Maraykanka oo kalena in lamid ahaa, baasaboorka ilmaha yar markuu dhasho baasaboor muu qaadan jirin. Waxaa loogu dhejin jiray hooyada baasaboorkeeda, sawirkiisa lagula dhejin jiray iyo magaciisa, dhalashana uu qaadan jiray.
Iska adag waxay tiri baasaboor markay dowladii dhacday kabacdi baasaboor diblomatic ah see ugu dhooftay abaay macaanta qofku markuu dadkii la badbaadinayayba dadka madaxda ahay ahaayeen oo dhoofaya baasaboorka diblomaatiga meelna lagama celinayn.
Waa lagu dhoofiyay baasaboorka diblomaasiga. May, baasaboorka diblomaasiga ah Deeqa Caliya waxaa qaadan jiray baasaboorka diblomaasiga.
Oo dadkii dangerka ugu weyn ku jira iyakay ahaayeen, ma fahante?
Haa, baasaboorka diblomaasiga ah. Dadka lacagta leh.
Shaashada mugdi mugdi bay iga noqotay, mii jeedii.
Baasaboorka diblomaasiga lagu sheegaya waa baasaboorkeenii Soomaaliya ee la aqoonsanaa ee baawarka lahaa, oo qofka dee dowladda ku jiraan oo kasii importansanaa diblomaasiga, meel walba waa lagu tegi jiray. Wuuna ka qiimo badnaa baasaboorada hadda wadamada aynu ku haysano, uu la mid buu ahaa, waa isagaaba ka sarreeyey ka baawar badnaa wadamada qaarkood. Marka waxa dhacday, sawirka ilmaha yar waa lagula dhejin jiray, hooyadaa loogu ag dhejin jiray.
Waa run.
Ma sawir gooni, baasaboor gooni ilmuhu ma qaadan jirin. Maadaamay sawirkii ilmaha yar magaceedii iyo kula dhegsan tahay sawirkii, kama tegi karta gabadha yaray. Waa inay ku khasbanta inay soo kaxayso, maadaamay ku baxayso hooyadeed matashay iska dhigto. Sidaasay kusoo baxday, waxay iska dhiibtay wadanka Holland, waayo kuma soo noqon karta UK.
Maadaamay gabadhan meesha ku dhalatay tahay, baasaboorkin ayna hooyadii wadatay aana ahayn, Holland bay iska dhiibtay, Holland bay sharciga soo qaadatay. Halkaasay gabadha kula noolay, gabadhiina sharci uga soo qaaday. Gabadha meesha dhibaatadu kaga soo kordhay Holland, iyadoo sidii ula degan, maadaama gabadhan gabadh yaroo dee la dhibaateeyey, ciyaalka waad iska garan kartaa deeqay wadankan markay yimaadaan carruurta iskuul dhiganayso, dee aad ba xaaladooda loola socdaa, qolada socialka ee ciyaalka ha noqoto, maxay ahayd inaad ilmihii.
Waxaa weeye maamadan sida hadalkeeda ka muuqdo waa qof xog ogaal ah, wax badan bay bidhaamisay reerkaas, aqoon dheeraada iyo mataqaana yay u lahayd. Waayo qofka waxaad ka garan kartaa kalsoonida iyo qaabka u hadlay iyo erayada qaabka iskugu xirayo, wax isa saaran wey. Marka maamadaas saan muuqaalka hore ku sheegnayba in la khaarijiyey baa yaa soo baxdo, gabadha hooyadeedba in la khaarijiyey, kadibna hantidoodii lala wareegay oo haddana iyadii mataqaanaa silacaas loo galay. Filmaanta Hindiga baan waxaas ayaan ku arki jirnay. Ani haddii Soomaalida horta khayaano iyo dabamaryo iyo way jirtaa, way ku badnaayeen, wayna ku badan yihiin, laakiin dhacdo intan la eg, gabar walaasha isku aabbaad tihiin, mataana aad tihiin, inta aad disho, hantida kala wareegto, haddana carruurteeda bayhoonfa ka dhigto, waa kiiskii ani iigu horreeyen aan arko aan maqlo wey. Waa xaqiiqdii arrin aad u murugo badan, waa arrin u baahan in bugaag in laga qoro, ma aha in laga sheekeeyo oo keliya, waa in wax laga diyaariyo, bugaag laga diyaariyo wey.